War deg deg ah oo la yaab leh weliba, Madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ayaa xoog ku soo kaxaystay oo saldhigga degmada Warta Nabadda ka soo saxeeyey odaygii waayeelka ahaa ee saaka hay-adaha ammaanku ay jirdilka u geysteen ee Axmed Siicow oo Macalin Mahdi oo shir jaraa'id ku dul qabta. Haddaba madaxda mucaaradka ayaa doonaya oo hadda ku sugan Hotel Jazeera inay iyaguna ay qabtaan shir kale oo jaraa'id oo xaaladda Siinaay iyo dhibaatada shacabka loo geystay ay uga hadlayaan. Waxaana la sheegay in si qasaba oo hay-adaha ammaanku aysan raalli ka ahayn inay saldhigga degmada Warta Nabadda uga soo kaxeeyeen oday Axmed Siicow, oo sidoo kalena maalin dhaweetay ay kusoo bandhigeen Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho shirkii ay ku lahaayeen. Haddana mar kale goordhow ayay qabanayaan shir saxaafadeed uga hadlayaan xaaladda suuqa Siinaay, waxaana kula sugan oo halkaasi la joogo, sida la xaqiijiyey, Axmed Siicow oo ahaa ninkii odagaa hay-adaha ammaanku ay saaka sida xun ay u jir dileen ee sida xun ee bahdilaada ah loola dhaqmay. Waxaanay mucaaradku sheegeen in mar kale lagu qasbay inuu shir jaraa'id ka soo muuqdo iyadoo aanu cadaalad helin, isagana la qasba. Haddaba sidee baad u aragtaa? Maxaa ka dhalan kara? Aragtidaada nala wadaag.